Waa mid ka mid ah tareennada ugu dheereeya adduunka oo sidii masgod galaya ka dhex dusaya buuro dhaadheer oo cirka ku tolan. Ashqaraar waxaa ah in uu sidii xabad qori afkii ka baxday hal mar uu uga dusayo buuraha ugu dhaadheer, wakhtiga ugu gaabanna uu uga dhex baxayo. Waxaase amakaag ah in buuraha waaweyn jidka tareenka loo dhex marsiiyey si xirfad sare leh. Buuraha lama burburin, bay'ada lama dhaawicin, dhirtiina lama taaban, keliya godka jidka laga dhigay oo keli ah ayaa la dalooliyey. Waa hab looga maarmay in buuraha dhinacooda kale laga soo wareego, taasi oo wakhti badan ku bixi lahaa. Si safarka loo sahlo loona soo gaabiyo, buurta ayaa hoosta laga dalooliyey ilaa sidii tuubadii oo kale laga dhex saaray, tareenkii dhinaca kalena looga bixiyey. Geyigeenna waxaa ku yaalla buuro silsilada ah oo Golis loogu yeero. Buurahaasi waxaa lagu qabaa rafaad sidii jid loo dhex marsiin lahaa amaba looga gudbi lahaa, iskaba dhaaf in biriijyo waaweyn la geliye. Shiinaha oo leh buuro ka dhaadheer kuwa Golis ayaa dhaqaale iyo maskax geliyey, tiiyo ugu dambayntii lagu guulaystay tareen xabadda ka dheereeya oo buurta ka dhex dusaya. Dadka rakaabka ahi raaxo ayay dareemayaan maadaama dariiqu uu yahay mid siman oo toosan, tareenkuna uu u samaysan yahay sidii kaabsoolkii, iyadoo ay u dheer tahay qumaatiga waddada oo qofkii aan indhaha loo saarin uu u malaynaya inuu marayo dhul bannaan. Farsamada heerkeedu uu sarreeyo ee halkan ka socota waxaa ka mid ah in marmar uu tareenku uu ka gudbayo buundooyin ay biyuhu ay qulqulayaan, maxaa yeelay buuraha dhaadheer waxaa dhinaca ku haya harooyinka ugu waaweyn iyo webiyo ay biyuhu ay kala joogsanayn. Qof walba meel ayay uga dhigtaaye, aniga waxaa dheegag igu dilay cagaarka ku waran taagaga waaweyn iyo harada weyn ee biyuhu ay ceegaagaan ee dhinaca ku haysa buurta. Adiguse malaha waxa aad u badan tahay dhinaca tareenka oo aad isleedahay wuxuu madoolli isbaacsanayaba oo caws ka dhex dusaya, orod iyo muluqmuluq badnaa. Farsamada ayaa gaadhsiisan ilaa tuulooyin iska dhan oo la degan yahay uu tareenka duulaya uu hoos maro amin ku siman ilbiriqsiyo, iyadoo aan tuulada laga dareemin in halka qofka uu cagihiisa uu ku hayo hoosteeda ay marayaan boqolaal qof oo rakaab ah oo tareen saaran. Xadiidkan tareenka ee aan raadka hanqaraaraca laga aqoon waxaa lagu dhisay muddo gaaban, sababta oo ah Shiinaysku waa dad shaqo badan, howlkar ah, dowladduna ay hadba meel ay u jihayso. Markaas ayay sidii aboor dudumo dhisaya muddo yar ay uga soo baxaan tiro badnaantooda darteed. Saldhigga ay tareennadu maalin walba ay ka dhoofaan waxaa lagu magacaabaa Jinan West Railway Station. Waxaa adeegsada kumanaan iyo kumanaan qof maalin kasta. Waa degaan aad u qurux badan kana tirsan gobolka Shandong ee dhulweynaha Shiinaha. Waa dhul muddo dheer rafaad lagu qabay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ay kow ka yihiin, maadaama uu gobolka uu ku yaallo buuraley biyo badan, webiyo leh, baabuurtuna ay wakhti dheer ay ku qaadanayso si ay uga gudbaan caqabadaha juqraafi. Jidkan oo kale goormo ayay Soomaalidu dhisan doontaabaad isleedahay si isu socodka dadka loo fududeeyo? Bartamaha sannadkan mise kan foodda inagu soo haya? Fikraddaada hoos nagula wadaag, hana ku fogaan Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.